Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabaday idilkiinba dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijka faaqidaada ciyaaraha, dhegeystayaal, toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobo kala duwan oo xog iyo xiisaba xambaarsan, iyadoo aan ku falaqayn doono tartankii shalay lagu soo gebagabeeyey garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa, kaasi oo dhex marayey kooxaha wasaaradda maaliyadda iyo kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan. Sidoo kalena waxaa ku maqli doontaan horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League oo isaguna ay markaasi ku wada kulmeen kooxaha PSG iyo Atalanta, kulankaasi oo guul soo laabasho oo markaasi aad u qurux badan ay samaysay kooxda PSG. Geesta kalena, qodobada kale ee barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ku maqli doontaan waxaa ka mid ah isku aadka semifinalka Europa League oo la shaaciyey iyo kulamo xasaasi ah oo markaasi kasoo baxay. Dhanka kalena waxaynu kusoo qaadan doonaa Bayern Munchen mise Barcelona, Michael Owen oo saadaaliyey kooxda guusha gaadhi doonta, wareega xigana u gudbi doonta. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo xog iyo xiisaba xambaarsan ayaad dhegeystayaal kaga bogan doontaan barnaamijkeenna faaqidaada ciyaaraha. Haddii aynu soo qaadanno qodobka ugu horreeya barnaamijka faaqidaada ciyaaraha, dhegeystayaal, waxaa lasoo afjaray tartanka Soya Cup, kaasi oo maalintii shalay ahayd lagu soo gebagabeeyey garoonka magaalada Hargeysa ee Hargeysa Stadium kadib muddo 2 bilooda. Oo kooxda maaliyadda ayaa markii ugu horreysay taariikhda ku guuleysatay koobka Sonya Cup kadib markii ay 5-0 ku garaaceen kooxda Gaashaan, waxayna golashaasi uga mahad celinayaan ciyaaryahanada Cabo Culusey, Chicharito, Caaqilka iyo weliba weeraryahan Bahdoon. Dhanka gooldhalinta waxaa ku guulaystay xidiga uga ciyaara kooxda maaliyadda ee Bahdoon Axmed Bahdoon, kuna magac dheer Super Mario, isagoo oo wacdara dhigay tartanka. Bahdoon Axmed Bahdoon ayaa dheliyey lix gool kulamadii uu u ciyaaray kooxdiisa, isagoo oo markaasi ku guulaystay gooldhalinta tartanka Soya Cup ee 2020. Bahdoon Axmed Bahdoon ayaa dheliyey kulanka finalka goolkiisii lixaad ee tartanka Soya Cup, isagoo sidaasi ugu guulaystay gooldhalinta tartankaasi. Bahdoon Mario wasaaradda maaliyadda ayaa u ciyaarayey, waxaana uu markaasi gooldhalintaasi ku qaatay lix gool. Cabdalle Cumar Maxamed Cabo oo isaguna wasaaradda maaliyadda u ciyaara ayaa isaguna shan gool dhaliyey oo kusoo xigay Bahdoon. Sidoo kale waxaa shan gool dhashaday ciyaaryahanka Khadiir Mustafe oo isaguna dowladda hoose u ciyaarayey. Jamaal Chicharito oo isaguna wasaaradda maaliyadda u ciyaarayey ayaa isaguna shan gool dhashaday, halka Caadil Good Hure oo isagu kooxda Gaashaan ee shalay koobkaasi sida markaasi wacdaraha leh loogaga guulaystay u ciyaarayey ayaa isaguna afar gool ka dhashaday. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aynu ku dhaafno wareegga Sonya Cup oo maalintii shalay ahayd lagu soo gebagabeeyey garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Haatanna aynu soo qaadano qodob kale. PSG oo guul soo laabashale ka gaadhay Atalanta, si mucjisalan ah iskaga xaadirisay semifinalka Champions League. Kooxda PSG ayaa markii labaad ee taariikhda iska xaadirisay semifinalka tartanka Champions League kadib guul daqiiqadihii ugu dambeeyey ay ka gaadheen kooxda Atalanta. Kulanka ayaa u muuqday mid ay mucjisada kubadda cagta xilli ciyaareedkan ee Atalanta reebayso hantilayaasha reer France ee PSG kadib ciyaar geesinimo leh oo ay soo bandhigeen. Kooxda Atalanta ayaa soo bandhigtay qaab ciyaareed isku dheeli tiran dhanka daafaca iyo weerarka, iyaga oo PSG ku qasbay in ay dadaal dheeraad ah sameeyaan. Kooxda PSG, gaar ahaan Neymar, ayaa daqiiqadihii ugu horreeyey ee ciyaarta kooxda ka khasaariyey fursado wax ku ool ah oo loo qaadan karayey gool, laakiin Atalanta ayaa daqiiqadii 27aad PSG kaga nixisay goolka koowaad ee ciyaarta, iyagoo uu markaasi u dheliyey xidiga Mario Pasalic, kaasoo ka dhigay ciyaarta 1-0 ay ku hogaaminayso kooxda Atalanta. Kooxda reer France ayaa si waali ah markaasi kor ugu soo qaaday dadaalkooda, laakiin waxa ay dhaafi waayeen daafac adag oo ay kooxda Atalanta dhigatay dhinaca dambe. Sida iska caddayd, kooxda PSG ayaa si weyn u tabaysay xidiga Kylian Mbappe, kaasoo ciyaarta kaydka fadhiyey kadib dhaawac uu Kasoo markaasi kacay. Waxaa sidaasi ku dhammaatay qaybtii hore ee ciyaarta oo ay kooxda Atalanta 1-0 ku hogaaminayso ciyaarta, laakiin PSG ay ahayd kooxda fiican, inkastoo ayna goolkaasi iska soo badin. Qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa ay PSG kusoo bilowday Kylian Mbappe, kaasoo durbe ciyaarta wax weyn ka bedelay, kooxdiisana ku dhiirigeliyey weerarka. Mbappe ayaa daqiiqadihii ugu horreeyey ee uu markaasi ku jiray ciyaartan ku dhowaaday in uu dhaliyo goolo, laakiin golhayaha iyo daafaca Atalanta ayaa ka hor istaagay. Xilli taageerayaasha iyo weliba cid walba aqoonsatay in ay Atalanta u gudubtay wareegga xiga, xitaa taageerayaasha PSG ay isdhiibeen, ayay wax walba isbedeleen. Daqiiqadii 90aad ayay PSG dhalisay goolka koowaad ee ciyaarta, iyadoo markaasi u dhaliyey daafaca Marquinhos, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-1 ay markaasi labada kooxood ku baraajeynayaan haafka dambe, qaybtiisa dambe ee ciyaarta. PSG ayaan halkaasi ku joogsan, isla daqiiqada yar kadib, gaar ahaan daqiiqadii 91aad, dhaliyeen goolka labaad ee ciyaarta, iyagoo markaasi u seexay xidiga Eric Maxim Choupo. Waxaana sidaasi ku dhammaatay ciyaartu ay kooxda PSG si mucjiso leh daqiiqadihii ugu dambeeyey iskaga xadirisay semifinalka tartanka Champions League. Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo aynu hadba dhinac ka jaleecayno qodobada aanu idinku hayno. Markana waxaynu soo qaadanaynaa iskuaadka semifinalka Europa League oo la shaaciyey isagana kulamada ka soo baxay. Waxaa si rasmila loo soo afjaray wareegga sideed dhamaadka tartanka Europa League, iyadoo si rasmi ah loo ogaaday kooxaha iskaga hor iman doona wareegga semifinalka. Kooxda Manchester United ayaa guul dirqi ah ka gaadhay kooxda Copenhagen, iyagoo iska xaadiriyey semifinalka tartanka markii labaad ee taariikhdooda. Dhanka kale, kooxda Inter Milan ayaa garaacday kooxda Bayer Leverkusen, iyagoo iska xaadiriyey semifinalka tartanka markii ugu horreysay muddo 10 sana. Kooxda Shakhtar Donetsk ayaa iyaduna garaacday kooxda Basel, iskana xaadirisay wareegga semifinalka tartanka Europa League xilli ciyaareedkan. Ugu dambeyn, kooxda Sevilla oo ah kooxda boqorka u ah tartankan ayaa iska xaadirisay semifinalka, iyagoo guul ka gaadhay kooxda Wolves. Kadib natiijooyinkaasi waxaa si rasmi ah usoo baxay wareegga sideedamaadka tartanka Europa League oo xilli ciyaareedkan xiise gaara leh. Wareegga sideedda Europa League ayaa la kala ciyaari doonaa 16-ka iyo 17-ka bishan haatan lagu jiro, kuna beegan Axadda iyo Isniinta dambe. Haddaba waxaa iska hor iman doona kooxaha Inter Milan oo iyadu la kulmi doonta Shakhtar Donetsk, halka Manchester Unitedna ay la ciyaari doonto kooxda Sevilla ee loo yaqaano boqorada koobkan. Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Qodob kale ayaynu soo qaadan doonaa. Halyeega kooxda Liverpool ee Michael Owen ayaa saadaalin ka bixiyey kooxda badin doonta kulanka sida weyn loo wada sugayo ee Jimcaha dhex mari doona kooxaha Bayern Munchen iyo Barcelona ee wareegga sideed dhamaadka ee Champions League. Kooxda Barcelona ayaa soo dhaaftay kooxda Napoli markii ay soo gaadhaysay wareegga sideed dhamaadka tartanka Champions League. Dhanka kale, kooxda Bayern Munchen ayaa si fudud kusoo dhaaftay kooxda Premier League ka ciyaartay ee Chelsea. Kooxda Bayern Munchen iyo Barcelona oo ah labada kooxood ee horay ugu soo guulaystay kooxaha haatan isugu soo hadhay tartanka ayuu midkood u gudbi doonaa wareegga semifinalka tartanka, mid kalena ka hadhi doonaa tartanka. Michael Owen oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi: "Waxaan u malaynayaa in ay Bayern Munchen ku jirto qaabciyaareed fiican, iyadoo weliba uu joogo Robert Lewandowski, waxaana saadaalinayaa inay kooxda Bayern Munchen u gudbi doonto semifinalka kana badin doonto markaasi kooxda Barcelona," iyadoo markaasi uu saadaaliyey natiijada ay ku badin doonto kooxda Bayern Munchen oo 2-1. Geesta kalena, wargeyska AS ayaa ka warbixiyey xaaladda xidiga ahna kabtanka kooxda Barcelona ee Lionel Messi ka hor kulanka Bayern Munchen kana tirsan sideeddamaadka Champions League. Barcelona ayaa la ciyaari doonta kooxda Bayern Munchen kulan adag oo ka dhici doona Portugal kana tirsan sideeddamaadka tartanka Champions League. Wargeyska ayaa sheegaya inuu Lionel Messi taan buuxa uu markaasi u noqday 100% inuu ku bilowdo kulanka kadib markii uu tababar buuxa qaatay isagoo aan wax xanuun ah dareemin. Xidiga Barcelona ee Lionel Messi ayaa seegay tababarka kooxdiisa ee markaasi maalintii Axaddii kadib markii uu dhaawac lugta ahi kasoo gaadhay kulankii Napoli, laakiin xidiga ayaa taan buuxa u noqon doona kulanka weyn ee dhex mari doona Barcelona iyo kooxda Bayern Munchen ee horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League.
Dhegeystayaal, qodobkaasina waxa uu gun gabagaba iyo gunaanad u ahaa barnaamijkani faaqidaada ciyaaraha oo aa ka dhegaysanayseen idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkankiisa intaynu ku kulmi doonno, waa anigoo Axmed Guray ah oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn.